Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaanna warkeenna waxaa ka mid ah Al-Shabaab oo ka baxay deegaana muhiimaha iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo saaki kaabiga ku haya. Maamulka magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud oo faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Guddiga gurmadka qaran ee qaraxyadii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho oo dhaqaalihii ururiyeen ku wareejiyey markaasi dadkii loogu talagalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta khudbad dheer ka jeedinaya shirka cimilada adduunka oo ka soconaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena subaxnimo. Shir magaalada Nairobi uga furmay taliyayaasha ciidamada Etoobiya iyo TPLF.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale subaxnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa subaxnimo Talaadaha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 11aad ee Novembar ee sanada 2022-ka. Aynu ku bilownay magaalada Beledweyne. Guddiga fatahaadaha ayaa waxay soo gabagabeeyeen wejigii koowaad ee biyo xireenka keliga Waraabaale ee magaalada Beledweyne. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Maxamed Ibraahim Axmed.
Ku dhowaad 6 bil kadib waxaa si habsami leh goobihii loogu talagalay ugu shubmaya biyaha kasoo rogmaday keliga Waraaboole oo ka mid ah goobaha laga waday howlaha biyo xireennada ee daafaha magaalada Beledweyne. Waxaa la sameeyey gidaaro adag iyo kanaalo waaweyn oo suuro gelinaya in laga hortago biyihii harqin jiray magaalada. Sanad walba xilligan oo kale waxaa jiri jiray cabsi laga qabo fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, iyadoo sidoo kale uu soo buux dhaafin jiray keliga Waraaboole oo haddaan ka hadleyno. Guddiga gacanta ku haya dhismaha keligan waxa ay sheegeen in ay ku guuleysteen wejiga koowaad ee dhismaha keligan, maadaama hadda webiga uu wado biyo badan.
Waxaan halkaan uga mahad celinaynaa dowladdii Norway oo fankan bixisay iyo kambanigaa Sahel oo dhisay oo keligaan quruxda badan saan u dhisay. Marka hore wuxuu ahaa meel yar oo 6 mitir ah oo markuu webiga caburo oo biyo badan kana caburaysi oo biyaha xaafadaha aadinaysa oo biyo baxa badan ay ka dhalinaysa oo magaalada laga qaxay oo kaneeca ka dhalinaysa halkaas. Haddana waa arkaysaan, waxay noqotay meel cajiiba oo maasha Allah oo 48 mitir ilaa 60 mitir oo hore saas ay u noqotay, 60 mitir wax ku dhow. Waa webiga kasii baaxad weynta waa arkaysiin. Markaan dadkaas waxaan u mahad celinaynaa dowladda fankaas bixisay iyo kambaniga dhisay. Waxaan leenahay nimanka noo yimid oo kormeeraha, waxaad mahad ballaaran iyo ammaan naga gaarsiisaan fankaa dowladda bixisay sidaan si ka wanaagsan inay dadka dowlad la'aanta ku habsatay Soomaaliya wax ugu qabato. Anaga aad baan ugu mahad celinaynaa. Markaan intaa ka gudbo, waa ogeedeen webigan waxaa la yidhahdaa keligan waxaa la yidhahdaa Kili Waraabaar. Wuxuu ka soo baxaa xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne koonfurteeda. Wuxuu ku dhacaa Gambarlaabo waa 5 kilomitr, 5-taa kilomitr saasaa loo hagaajiyey. Hoos waxaa loo qoday ilaa iyo 5 mitir, ballaceeda waa 20 mitir, intaana waa ujeedaa waa 80 mitir camal waaye. Meel meesha ugu yara 20 ah. Waxay noqotay meesha waasac. Hadda wax biyo baxaayo ama wax fatahaad ah oo laga baqaayo ilaa amarkiis mar ma jiraan. Hadda xilligaan oo kale, xilligii hore markaysan aan xilligaan kale intaan biyaha soo gaaraan magaalada laga kala guuri jiray. Hadda wax guuritaan sheega iska daaye, xataa wax cabsi oo hadda aan dareemayna ma jiraan.
Dhinaca kale, dadka ku nool xaafadaha ka agdhow webiga isla markaana saameynta ugu badan kala kulmi jiray ayaa bogaadiyey howsha adag ee la qabtay loogana hortagayo fatahaad ku dhufato mar kale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Keligaa waad u jeediin xilligii micnaha uu biyaha soo bixi jiray yaa la joogaa. Saacaddan oo kale markay tahay wuxuu samayn jiray fatahaad saa'id ahoo xaafadaha biyaha uu qaybiyaa dhici jirtay. Buundada geeskeeda waa ka go'i jiray, waxa sida oo meesha ciidanka ay degan yihiin oo gaalshiraha u bixi jiray. Dhinacan buundada xaafadda micnaha xigtana waa u shuba jiray, howlwadaag xigtana waa u shuba jiray. Sida wax looga qabto waa ujeediin. Dowladda Norway micnaha fanka bixisay, Nisana micnaha waa u soo dhiibtay. Nisana waxay u dhiibtay hay-adda la yidhaahdo Stahil ay u dhiibtay. Waad u jeediin heladii oo buunda koobaad buundada laga sameeyey, waad ujeediin biyihii isku cabursanaa jiray oo xaafadaha haraanti jiray siday u socdaan iyo quruxda micnaha ay tahay waa ujeediin. Waa mahadsan yihiin hay-addii micnaha wax qabatay iyo tii loo soo dhiibay iyo dowladdii bixisaba, inta waa mahadsan yihiin.
Waa u jeedin meeshaan say ahaan jirtay iyo sida hadda ay tahay. Awal habeen iyo maalin loora la taagnaan jirnay, wax dhinoo ay ahayd. Qaabka hadda loo qoday, qaabka loo sameeyey, horta waxaan idin leeyahay kambanigii qoday oo saan loogu habey, kheyr Allah siiyo. Baaxaddiisa, qaabkiisa, sida uu yahay, farxad kale aan la joognaa.
Waasina waxay ahaayeen guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne oo soo gabagabeeyey wejigii koowaad ee biyo xireenka. Ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo baxay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay gaareen halka loo yaqaano Godshilin oo kaabay ku haya deegaanka Xindheere ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Gaadiid fara badan oo kuwa dagaalka iyo sidoo kale hub ayaa lasoo sheegayaa inay wataan ciidamadan oo maalmahanba lagu abaabulayay magaalada Dhuusamareeb, qaarkoodna laga duuliyay magaalada Muqdisho. Xoogaga Al-Shabaab ayaana la sheegay inay isaga baxeen deegaanka Xindheere oo muddo dheer ay ka talinayeen kadib markii ay ka war heleen duulaanka kusoo wajahan, iyagoona sidoo kale aaday deegaanada kale ee Al-Shabaab ay markaasi joogaan ee gobolka Galgaduud. Saraakiil ka tirsan kuwa horkacaya ciidamada dowladda waxay sheegeen in Xindheere ay ku waabariisan doonaan, inkastoo aysan jirin warar sheegaya inay Al-Shabaab ay qaraxyo ay ku aaseen goobaha ay ciidamadu ay ka geli karaan deegaankaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qorshe uu yahay in ciidamadu ay Xindheere ugu sii tallaabi doonaan deegaanada kale ee Ceel Garas iyo sidoo kale Ceel Qooxle oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa faahfaahino dheeraada waxay ka bixiyeen dagaaladii shalay qaraxa ku bilowday ee ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha magaalada Baxdo ayaa waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ciidamada dowladda ay kaga dhinteen ilaa saddex askari, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in Al-Shabaab ay tiro fara badan ay kaga dileen dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaayib ee gobolka Galgaduud.
Radio Shabeelle waa maadkaba dhowahay walaalle. Haddii aan wax yar warbixin kaas siiyo arrintaasi, sidaad ogtihiin baa nimankan khawaarijta wadiidka Al-Shabaab waxay cadaystaan xilliyada ummaddu ay cibaadaysato, Ilahay cibaadadiisa dadka ku mashquulsan yihiin inay weerar ku qaadaan. Sidaas darteed saakii aroornimadii ayay deegaanka Qaayib kusoo qaadeen weerar ku bilowda qarax. Marka insha Allahu tacaala ciidamadu maaragtay aad u foojignaay oo diyaarsanaay ayaana fashiliyey. Ilaahayna meeshaas maaragtay dhibkii uu maaragtay uu ku badbaadso wax badan maaragtay oo Ilaahay dhibaata uu naga badbaadshay. Marka ciidamadaasaa ka hortagaa ku sameeyey. Wala waxay dee ugu suurta gashay nimanku waxa weeye deegaanada in badan bay haysteen oy deganaayeen, iminkana dee hadda laga saara maalmo ka hor. Marka dhulkuna waa iska dhul baadiye, marka inay soo weeraraan dee waa meelo ay in muddo ku noolaayeen oo laga cirib tirayay qaybo kamida. Marka sidaas ugu sahlanaatay inay soo weeraraan. Walaal, horta annaga Khasaaro uma naqaano dadka dhintay oo Ilaahay maaragtay ajashiisa waqtigiisa u galay. Waxaan aaminsannahay inuu shahiid shuhadaa yahay. Marka waxaa khasaaro iyo hoog iyo nadaama u sugan tahay way iyaga, iyagaana khasaaro iyo dhiba qabaana, wax khasaara oo dhibaan qabnaa ma jirto. Walaal, meesha saddex nin baa nooga shiiday oo nooga dhimatay. Alxamdulilah, wax kaloo dhibaatana Alla ma gaarsiin, aad baan uga wacan uga raysanay. Iyaga dhibaato iyo mayd iyo dhaawac baa kala kulmay meesha. Maya walaal, ma hayno annaga xogtaas. Wallahi dee annagu siday meesha ka yimaadeen iyo xogtooda rasmi kaga yimaadeen ma hayno, laakiin ilaa iyo laba habeen oo soo dhaafay waan dareemaynay dhaqdhaqaaqooda, anu diyaar garoowgana waan ku jirnay oo ciidamadu aad bay u dareensanaayeen in cadowgu dagaalqabayaashu ay ka suurto gasho inay weerar kusoo sameeyaan. Marka deegaanadaas oo Xindheere iyo sidaas halka dheeryadaasi ka yimaadeen, markii dambena dee halkaabay ku carareen. Waxaanu hadda xogtaan haynaa ay tahay inay xitaa deegaamadii Xindheere iyo waxaas oo dhan ay usii dhaafeen, deegaano fara badan ay ka baxeen. Markay ogaadeen in la daba joogo oo laga haraynin, ciidamaduna iminka ay ku sugan yihiin meelo u dhadhow Xindheere eryadiisa ay ku sugan yihiin. Insha Allah tacala waxaan rajaynaynaa in inta maaragtay ay dabayaaqooda sii socdaan aan laga hari doonina biidni illah. Waxay isku jiraan walaal 30 kilomitr bay dhanka koonfur bay ka egtaa Qaayo. Marka dhankaasay u baxsadeen, iyadana hadda inay dhaafeen aan xogtaa helayna ay toon ka helayno deegaanadaas. Xindheere waa meel bannaan ay ka carareen imika. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan saacado kadib tegi doonno insha Allah haddii Ilahay suurtogeli. Gurmud weli laguna soo gaaray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa Galmudug, kuwa deegaanadan imika culaysyadu ka jiraan, intuba waa diyaar weeye. Gurmud fiican baa inoo yimid oo jooga. Walaal, gaadiid iyaga ku qabsanay baa jira, wax annaga maaragtay naga diyaaro dhibay ma jira, iyaga un baan gaadiid uga qabsanay. Marka insha Allah tacaala waa halkaasna dhib iyo khasaaro iyo hogba ayuu u sugan yahay. Annaga waxa dhibaataa naga soo gaara meeshaas ma jiraan. Aad baan anagu iminka mid baan gacanta ku haynaa insha Allah tacaala. Rajana waxaanu qabnaa inaan kuwa dabayaaqada la sii cararayaan aan kaga daba tegi doona meelaha ay u socdaan.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Xindheere, aan idhaahda waa guddoomiyaha magaalada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Waxa uu faahfaahin uu ka bixinaya dagaalkii shalay ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Markan haddii aynu eegno, guddiga qaraxii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa dhaqaalo loogu talagalay dadkii dhibaatada kala duwan ay kasoo gaartay shalay lagu wareejiyey hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kalena guddoomiye uu ka yahay Maxamuud Macalin ayaana guddiga gurmadka qaraxii isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ku wareejiyey. Guddoomiyaha ayaana warbaahinta la hadlay.
Mudane wasiir, mudane wasiirayaal, culimmada, haweenka iyo dhallinyarada iyo ganacsatada, waxay hay-addu bilowday oo hadda ugu dambeeyey gurmadkii dhaqaalaha, dhaqaale aruurintii oo ahaay ay ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedba meel kastoo joogto dacallada geesaheeda, ama dal ha joogta ama dibad ha joogta, ay ka qayb qaadatay. Hay-addu waxay furtay akoono oo ay ka furtay Dahabshiil, Salaam Bank iyo My Bank, IBS iyo akoono kale, Premier Banki oo runtii isagana process ku jiray. Hay-addu waxay idinku wareejinaysaa wax allaalay wixii ay qabatay oo ama ay agab heshay ama ay dhaqaale heshay. Guddiga gurmadka maaliyadda ee ay abuureen guddigii gurmadka qaranka oo ra-iisul wasaaruhu uu xil saaray inay shaqadaasi ay dhammaystiraan. Waxaa kaloo idinku wareejinaynaa hantidii burburtay oo dhibkii meesha ka dhacay iyo dadkii ay wax ku gaareen, ama ha naqato kuwii dhaawacyadu ay ku gaareen ama ha naqato kuwii ku dhintay, iyagoo magacyadoodii iyo hadday haween ahaayeen iyo hadday caruur ahaayeen iyo hadday rag waaweyn ahaayeen, rag yara, intaba annagoo documenti garaysanaa idinku wareeji doonaa. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa shaqada oo aan maalmahan soo haynay oo baaxaddaas lahayd. Runtii waxaan u mahad celinayaa tiam oo runtii igala shaqeeyey hay-adda maareynta masiibooyinka, tiimka ka shaqeynayay oo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimayaasha iyo shaqaalaheeda iyo la taliyayaasha kulli wada shaqeynayeen. Waxaa kaloo la jirtay tiam volunteer ah oo jaamacadaha ka socday, tiam volunteer ah oo wasaaradaha ka socday. Ummaddu kulli waa soo wada gurmatay. Tiam volunteer oo ka socday runtii aanan runtii hilmaami karin, afkana ku balaariyay ay tahay ganacsatada oo ugu horreeya walaalkii Cabdullaahi Hormuud. Waa mahadsantihiin. Wixii hadda ka dambeeya shaqo noo dhexayso, Guddigaasaan ka mid nahay, laakiin hormuudkii iyo shaqadii aan haynay oo maaliyaddii aan ummadda u haynana waa idinku wareejinay, banuugteedii waa idinku wareejinay, wax allaale wixii annaga xaggeena soo mara waa idinku wareejinay. Wixii hadda ka dambeeya qayb waxaan ka nahay.
Waayahay, kuwaasna waxay ahaayeen guddiga markaasi gurmadka qaraxa Isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahin ka bixiyay ujeedka safarkiisa magaalada Muqdisho iyo kulamada la filayo inuu la qaato madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya. Guddoomiyaha waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda ay la wadaageen guulaha laga gaaray howlgallada ka socda gobolka Hiiraan iyo wax ka beddelka qorshaha dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku guuleysteen in deegaanada bari ee gobolka Hiiraan ay ka saaraan Al-Shabaab, balse weli ay ku dambeeyaan deegaanada galbeed ee gobolka Hiiraan. Ugu dambeyn guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in howlgalka ka socda gobolka Hiiraan uusan joogsan doonin ilaa guud ahaanba deegaanada gobolka Hiiraan ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab laga saari doono, waxaana uu sheegay in galbeedka gobolka Hiiraan dhowaan ay ka bilaaban doonaan dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay dhammaystiri doonto xeerarka shidaalka baarista ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka qayb galay kulan bilaha ah ee guddiga maamul wanaagga maaliyadda oo loogaga hadlayay horumaridda laga gaaray arrimaha batroolka iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka dalkeena si waafaqsan sharciga. Wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ka qaybgalayaasha shirkan la wadaagay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay soo dhammaystiri doonto xeerarka hortabinta u leh wax soo saarka shidaalka. Waxa uu sidoo kale wasiirku sheegay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya shirka uu ku sheegay in la dejiyo ansixinta sharciga canshuuraha kheyraadka ee ku jira dhulka hoostiisa oo ay soo diyaariyeen Wasaaradda Maaliyadda iyo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta. Ansixinta sharcigan waxa uu ka mid yahay shuruudaha ku xiran dhammaystirka deyn cafinta. Shirkan sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xaashi Carabi. Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamuud ayaa u mahad celiyey wasiirka maaliyadda Soomaaliya oo ahaa shir guddoonka iyo dhammaan kasoo qaybgalayaashii kale sida Bangiga Adduunka IMF, Bangiga Dhexe ee Soomaaliya iyo labada xafiis ee madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan. Halkaad warkaasi ka dhegeysaneyseen waa warbaahinta Hiiraan Weyn. Markana dibadda, shir ay isugu yimaadeen taliyayaasha ciidamada Itoobiya iyo sidoo kale kooxda TPLF waxaa markaasi uu maanta uu ka furmaya magaalada Nairobi. Waxaa soo qaban qaabiyey shirkani ergey gaarka ay Midowda Afrika u qaabilsan Itoobiya iyo madaxweynihii hore ee dalka Kenya Uhuru Kenyatta, iyadoona sidoo kale ay joogeen mas-uuliyiin kala duwan oo labada dhinac ka socda. Wararka ayaa sheegaya in shirkani looga hadlayo sidii loo sii dhaqangelin lahaa heshiiska nabadda ee dhowaan markaasi labada dhinac ay ku gaareen dalka Koonfur Afrika, kaasi oo lagu soo afjarayo dagaalka labada sano ka socda waqooyiga dalkaasi. Waxyaabaha sida gaarka ah diiradda loogu saarayo shirkan ayaa waxaa ka mid ah dhaqangelinta xabajoojinta iyo sidoo kale hubka in looga dhigayo kooxda TPLF, waxaana ay sidoo kale qodobadani ay qeyb ay ka yihiin heshiis ay gaareen labada dhinac. Heshiiskan ayaana weli si toos ah u dhaqangelin marka laga reebo ereyada ay dowladdu ay u adeegsan jirtay TPLF iyo inay dowladdu ay markaasi ay ka saarto liiska argagixisada kooxda TPLF oo bilowgii dagaalku aqoonsatay. Waxaana shirkan markaasi uu socon doonaa muddo 3 maalmood ah, iyadoo shirkan kan xiga uu ka dhici doono magaalada Maqale ee xarunta Tigree. Wixii intaasi ka dambeeyana waxaa la isku arki doonaa magaalada Addis Ababa sida uu qorshuhu yahay. Warkii subaxnimo oo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weynna waa naga intaa.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku.